Si ay xafladdu noogu soo dhammaatay si
Maxaan keenaa? Kii lagu furayey?
Hadda waxaan si toos u Qaybtii jaridda keega.
Kii lagu furayey? Haye.
Lamaanayaasha had iyo nin kastaba diyaar
Halkan waxaa taagan xildhibaan Khataab oo caawa dhan isagoo caawa istaagay.
Caawa waa ahaa.
Caawa dareenkaaga?
Caawa wallaahi dareenkayga ma cabiri karo. Waa habeen aad iyo aad qaali noogu ah. Waa habeen ay hal mar wada dadab gelayaan 50 qoys.
Taasna waxay ku soo noqon karaa xukuumaddii xisbiga shacabka oo taariikhdaas.
Way kaceen, lamaanayaashii baa kacay, lamaanayaashii baa kacay. Hadda keegaa la jarayaa. Kaari ku dhacda, iga jirin. Afka isku geliya dee. Haye. Afka isku geliya dee. Afka isku geliya dee. Keega isku geliya, afka isku geliya, ku celiya. Ku celiya dee, hay soo dhaqsada. Qaado biyaa dee. War biyaa qaada dee. ايش على جعل. Lamaanayaal badan baan idin tusi, waa 50. Ku celi, ku celi bal. Soco, soco walaalo. Bindhow, bal ka warran caawa, halkeed joogtaa? Bal ka warran jawiga caawa, Bindhow?
Aad iyo aad wallaahi lama soo koobi karo, waa xalfadan innaba caadi ahayn baan ku leeyahay oo loo kala hadhin mas'uuliyiinta ummadda ugu sarraysay ay ka qayb qaadanayaan, ugu horreeya madaxweynihii marka.
Haye. Haye.
Way sii soconaysaa xalfaddu.
Haye.
Aad baad markaasa xildhibaan adna aad ugu mahadsan tahay live-ka ku tabinayso ee igu tabinayso dadkeena daafaha caalamka joogay, ma garanaysaa, maa deegaanka aan ku sugnayn ama Jigjiga aan joogin.
Haye.
Marka waxaan leenahay si ma garanaysaa wanaagsan.
Dhowr qof baa ku salaamaya. Cabdirasaaq Nadhaa Bindhe, salaan sare jegnaa buu ku leeyahay. Raqabkadana aliyaa ku salaamaya.
Aad iyo aad igu salaan, aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad aad baan mahadsantahay.
Jecel DDS meel kastoo caalamka ka joogaan, xildhibaan.
Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, Bindhe. Waa lamaanayaashii caawa loo dhigay arooska qarniga qaybtiisii labaad.
Lamaanayaal, caawa bal ka warrama dareenkiina.
Wallaahi aad aad baan u faraxsannahay.
Haye.
Marka waxaan mahad celin lahaa xukuumadda iyo aabbaha horumarkii nabadgelyada Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Haye. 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 Haye.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Thank you, thank you. Bal ka warrama lamaanihiinna caawa, sead aragtaan dareenkiina?
Farxad iyo aad iyo aad u weyn la soo koobi karin.
Haye. Haye.
Mahadnaqna xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar baan mahadnaqaynaa.
Haye. Bal sax, aroosadan wax weydiinaya caruusaad, bal dareenkaa ka warran caawa.
Hadda heerkaana soo
Haye, bal dareenkaa ka warran caawa, siduu yahay, ma fiican yahay? Maxaad dareemaysaa caawa? Haye, waa lamaanayaasha caawa loo sameeyey arooska qarniga qaybtiisa labaad baan weli dhex mushaaxaynaa. Waxaan leenahay innaba caadi maaha. Saaxiibkay caruus Maxamed Cabdiwaaxid oo ka mid a caruusyada aroosyada qarniga, bal Cabdi Hab, ka warran caawa dareenkaaga caruus.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ama munaasabaddan arooska qarniga ee lagu jebinayo dhaqan isgumaysigii hadda kahor ka jiray geyga Soomaalidu degto, laga soo bilaabo ilaa Nebi Aadan ilaa hadda. Dadku fikir cidhiidhan ayay qabaan.
Sax.
Marka dowlad deegaanku iskoor ayuu keenay, rikoodh ayuu jebiyey.
Haye.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo hogaaminteeda sareysa ayaa aad iyo aad u mahadsan oo fikirkaa cidhiidhiyoon ka dhiidhiyey oo maanta isjeceel iyo midnimo muujiyey, waana rikoodh u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Haye. Thank you, thank you, thank you. Weli xafladdu meel fiican bay noo maraysaa oo aad iyo aad u meeqaan saraysa. Waa lamaanayaashii qarniga, waa lamaanayaashii caruuska qarniga.
Arooskii qarniga labaad.
Caruusa, bal dareenkaa ka warran caawa, maxaad dareemaysaa? Yaad u hambalyeynaysaa?
Aad bay u mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay, thank you, aad baa mahadsantihiin.
Ayaad u hambalyeynaysaa caawa caruusad? Inta kula inta mar lagula caruusay caawa ee adiga oo kale ee khayrka ee caawa mar lagula caruusay, soo ma kuma faraxsaneed, ma soo dhaweynaysid?
Saacadda waa xilli dambe, waan soo koobi si aan maxaan ku rahdaa. Waxaa la odhan jiray aroos hee laguma raago lagamana raago, saacadii baa gaadhiga ka dhigan tahay. Marka waxa weeye laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Madaxweynahan ku dhaweynaynaa khudbaddiisa.
Run ahaantii caawa waxaan dhihi karaa waa habeen taariikhi ah.
Madaxweynahan ku dhaweynaynaa khudbaddiisa oo ku soo gabagabaynayo xafladda.
Waayo ma maxaan ku lahaa, caawa habeen caadi ah, waa habeen aan inaba caadi ahayn oo aan dhihi karo waxa weeyaan waxaan ku guulaysanay qorshihii hadda kahor waxa weeye shirkeedii Raaso lagu go'aamiyey ayaan ku guulaysanay.
Waa kan.
Saan wada ogsoonahay dhammaanteen, aan ka dharagsanahay cid kastoo Soomaaliya, dadka Soomaalida waa dad sharaf badan, waa dad wanaagsan, waa dad waxa weeyaan dhibkoodu iyagu xalliya mar kastaba, dhibaatadooda xalliya weeyaan. Dadka Soomaaliga waa dad wanaagsan, waxaana ugu sii wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed baan dhihi karaa iyo dumarka gabdhaha Soomaaliyeed. Qoys kasta oo Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay dumarku ku dhisan yahay. Inta haddaan ka sii gudbo ujeeddada caawa halkaas ku nimid waa aroos, arooska lagu magacdaray midnimada Soomaaliyeed. Arooska waxa weeyaan lagu soo afjarayo haybsoocii iyo takooridii lagu sameynayey beelaheena Soomaaliyeed ee qaaliga mid ka mid ah, taas oo meesha lagaga saarayo haybsooca ama waxa weeyaan khaladaadkaas faraha badan ee qarniyada soo jiray. Waxaan leeyahay caawa ayaa ugu dambaynaysa meel kastoo Soomaali jirtana waxaan ka codsanaynaa inay go'aankan saa u qaataan. Xukuumaddeena markaan aan si dhaba aan u cabiro, waxa weeyaan halgan baan soo galnay. Halgankaas xukuumadda markay shaqada bilaabaysay ama ay xilka la wareegtay, waxaa hor yaallay nabadgelyo darro fara badan oo deegaanka jirta, horumar la'aan fara badan oo deegaanka jirta, xiriir la'aan dal iyo dibadba, saboolnimo ba'an oo codkaas ku shareertay. Nabadgelyada markaa soo qaato, wuxuu ahaa deegaankeena hoygii argagixisada, Ubo, Alqushaash, Al-Itixaad, wixii la mid oo dhan iyo kuwa intaaba ka sii daran ee nololdiidka oo iyagu mar kastaba Waxa weeyaan xataa nabadiidka ka darnaa gudaheedana ku jiray, waxa weeyaan shacabka deegaankana ku ahaa waxa weeyaan goofane ama waxa weeyaan waxaan dhihi karaa shilin ku dhegan shacabka ayay ahayd. Waxa weeyaan haddaan soo qaato dhanka caafimaadka oo kale, dhibaato la xadla baa ka jirtay. Maanta laakiin waad la socotaan xaaladda caafimaadka in xukuumaddu ay samaysay dhakhaatiirta wareegta ee dadka, gaar ahaan indhaha. Shaqooyinkeena oon qabanayno o dhan waxa aan ku faraxsannahay ee aan ku qanacsannahay siina wadayno, cidnana aanan maxaan ku rahaa uga gabanaynin, shacabkanagana aan u doono. Waxay noqonaysaa in aan waxa weeyaan hooyada ama abaha indhaha la'a muddo ee marka indhaha loo furo faraxa uu farxay markuu arkay dadka, taa ma joojinayno, waan sii wadayna. Farxaddaas inaan shacabkeena la qaybsano midaan joojinayna maa, waa mid la sii wadi doona haddii la yidhaaho. Dad biyo la'aan u dhimanayay marka loo qodo ay waxa weeyaan gabadha iyo aabbaha walaalka intuu waxa weeye habeenkii kaco, maalintii oo dhan socdo, meel fog ka soo dhaaminayey, dhabarkiisa kusoo dhaaminayey, xooggiisa kusoo dhaaminayey, haddana laga qaadanayey, la dhibayey, in maanta ceel aan qodno dadkuna ay ka cabaan, midaan joojinayna maaha, waa mid la sii wadi doontaa. In ceel la qodo dhibaato badan bay leedahay, horumar in la gaadho dhibaato badan bay leedahay. Dad badan baa ka xun in ceel la qodo oo ku farxay. Waxaa la yaab leh markaasaa leeyahay, waxaan ogahay oo xaqiiqo ah dad badan oo xataa u dhashay tuulada laga qodayo waxa weeyaan damiir male, garasho male, waa dilaan, malaan, xoolo cirdoon iyo welibana wax kasta oo xumaana biniaadam lagu sheegi karo. Qofka ceel loo qodo tuuladiisa, degmadiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa ka xumaanaya, waxaan dhihi karaa waa wax lagu tilmaamo ma jiro. Kaa haddaba hadduu kaas isaga marnaba kama yeelayno wuxuu uu rabo ee waan sii wadaynaa in ceel hooyadii biyaha haystay markii biyaha loo qodo farxdo ama farxadday farxdo ma jirin, taa waan sii wadaynaa haddii la damaca haafuulnimada ay saldhigga u tahay xoolo-cirdoonnimadu ma dhegeysanayno, waan wadaynaa. 24ka saac shacabka loo adeego laga bixiyo ayaan wadaynaa, isaguna isku noqonayna isaga aan ku qanacdana calooshiisa ku jirto. Laakiin mar raba nidaamkan waxa weeye maxaan ku rahaa haafuulnimada ay salka u tahay xoolo-cirdoonnimada iyo nidaamkan waxa weeyaan u daran ee horumarkeena dhibaatada ku ah ee qalinshubatada, kaana ma joojinayna, waa lasii qalinshubatada ma joojinayo, xoolo cirdoonnimo lama joojinayo, haafuulnimo lama joojinayo, koolboxnimo iyo dudumana looma joojinayo, waa la waday intaa looma joojinayo. Haafuul waa kuma? Waa garan. Malaan iyo geesgaraac waa kuma? Waa la garan. Xoolo cirdoon waa kuma? Waa la garan. Inta waa la garan. Inta waxaan ku rahay loo joojin maayo, waa la sii waday. Inay hooyo laga faraxsiiyo la joojin maayo, waa la sii waday. Cadow horumarkani cadow uu leeyahay, cid kasta dibadda joogta waxaa waajib ku ah gudaha iyo dibaddaba inay difaacdaan horumarkan, isla markaana waxa weeyaan hooyada indhaha loo fiiqayo, indhaha loo fiiqayo ku dibad joogay ku gudaha inuu waxa weeyaan halku taagan yahay taageero ka bixiyo loo baahan yahay. In ceel qodo oo ummadda ceel qodo ka loo qoday inuu ku farxo, ka kale loo qodayna waa loo qodi doonaa.
Hadduuna cadow ka maqan waxaan qabanay ma jirto, hadduuna ka xisho waxaan loo qabanay waayo waxaan qabanay ma jirto. Xataa cadow waa in waxa weeyaan reer uu ka cabsado inuu dadka ay yidhaahdo.
Biindhe.
Tusaale ahaan, taleefanka waxa weeye lagu hadlay gudaha iska hadlay, deegaanada kale ee dalka Puntland baa lagu, laakiin deegaankeena waa xumo, nabadiid iyo maxaan ku horumartiid iyo haadfuulkii iyo waxa weye xoolcudoonkii aan sheegayay geesgaraaca dilaanka awal baa laga samayn lahaa.
Biindhe ama maareeya ayaan ku
Taana xukuumadda ka samaysay oo waxa weye shabeelle ka qaaday iyadoo samaysay. Waxa uu ku hadlaya waa horumarkii xukuumadda samaysay ayay noqonaysaa. Hooyooyin iyo qoysas badan oo waxa weeyaan danyara ayaa Soomaalida iyo dhaqanka Soomaaliyeed in la adkeeyana waa midaan sii wadno bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo. Waayo ummaddu markay wax noqon karto waa markay dhaqankeeda ku faanto. Waxa weeyaan dhaqankeenii subanaa inaan wadno oo waxa weeyaan aan markasta xoojino waa mid la sii wadi bay noqon doontaa haddii la yidhaahdo. Waxaana loo baahan yahay rag iyo dumarba, ciroole iyo carruur, shacabka, dowlad, intuba waxa lagu heshiin karo ee dhihi karo waa lagu heshiin karaa waa koboc dhaqaale iyo horumar, in la tirtiro saboolnimada oo cadowga koowaad. Taa waan ku heshiin karayna. Haddaan ku heshiino ka hor istaagto mid taas markaa waxaan cadaynayaa in shacabka ay dhibaataysan ee biyaha hayso, walaal hayso, ee waxa weeyaan 3000 oo kilomitir ka soo wareegaya meel 100 kilomitir jirta, in socdaalkii 3000 ee kilomitir qaadanayay 100 kilomitir laga dhigo oo shacabka waxa weeyaan wadani loo sameeyo, wadanaanta qaadanaysa 100 kilomitir in wadada la sameeyo, buundada la sameeyo. Marnaba waxa weeye 700 oo kilomitir meeshii noqonaysay inay noqotay 50 kilomitir noqdo, laakiin weli way sii jirtaa arrintaasu buundalaanta. Tusaale la siiyo, ninka jooga waxa weeyaan beeca, haddii gidibka waad garanaysaan beeca inuu waxa weeye danka shishe gabal inuu waxa weeye tuulada gabal iyo gidibku inta isku jiraan waad garan kartaa, dhawaaqaa iskaga maqli karaa saacaddan aan hadlayo.
Maad maqashaan, maad maqashaan.
Laakiin ninka waxa weeye gidibka joogay ama ka joogay iskuma gudbi karaan ilaa 60 kilomitir soo socda uu guri tago iyo 60 kilomitir soo socda uu guriga yimaado. Qalafo iyo Godi meel u dhaxaysa oo dadkaas iskaga gudbaa saacadda ma jirto. Qalafo iyo Mustaxiil meel u dhaxaysa iskaga gudbaan ilaa Kirbir ma jirto. Markaasaa leeyahay buundada Goday ku taala iyo buundada waxa weeyaan Raaso looma dhexeeyo, waad garan karaysaa. Waa imisa kilomitir? Waa 400 kilomitir wey in ka badan weliba plus minus 400 kilomitir. Waa Raaso ilaa iyo Godi looma dhexeeyo. Marka haddaad damcdo inaad ka gudubto oo waxa weeye dhanka shishe ee shacabkii faraha badan joogo ama dhanka soke, waa koow optionka koowaad ama fursadda aad haystaa waa inaad tagto Raaso oo ka gudubto. Haddii kale waa inaad Godi tagto. Shacabkii halkaas ku jira saacadda horumar la'aantaas ayuu ku jira, horumar la'aantaas ku jira. Marka horumar la'aantaas in la sii wado oo la sii xoojiyo, cid kasta oo ka xun iyo cid kasta waa dhibaatadooda daraasaad ku sameeya. Ceeb ma aha horta waxa haddii ceeb loo qaato waa dhibaato. Ceeb ma aha, waana wax jira Soomaali oo dhan ku jira arrintaas, Soomaali oo dhan ayuu ku jira. Ceeb maaha. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo madaxweynuhu muxuu waxaa uga hadlayaa dhibaatada shacabka in laga hadlo wey. Ceeb maaha. Ceeb waxaa ceeba wixii laga ceeba shacabku ku dhibaataysan yahay. Soomaaliya haysataa, waan hubaa deegaanka meel ay Soomaalito dhan bay haysataa. Arrintaas tusaale ahaan dumarka gabdhaheena reemiyiga waxa weeyaan nidaamka loola.
Isticmaalo menstruationka ama menstruation loo jiray ama caadada dumarka ka yimaada, sida loo isticmaalo miyigeena dhibaata ka jirta. Taas ceeb maaha oo saacada sida loo isticmaalo magaalada waa bartay. Halkan ruuxa waxa magaalo joogaay caadada si waxa weeyaan loo isticmaalo oo waxa weeyaan loona shaqaysto looguna badbaado wuu garanaya. Soomaaliyeed, laakiin inayna guri ka bixin because ma garanayso ama sidii loo isticmaalayo casriga ahaa caadada ma taa. Marka in laga sheegayo oo wasaaradda caafimaadka way qaadatay gabdhaha yaqaana hoos intay u dhaadhacaan caafimaadka inay baraan dadkeena reer miyiga ee xoolaha waxa weeye dhaqanaya ee qalabkuu baraa waa loo geynayaa, miisaaniyad baa loo qabtay, wasaaradda caafimaadka loo xilsaaray gabdhaha inay maalinba intay wareegaan oy maalinba tuulo tagaan, maalinba tuulo tagaan, inay dadkeena miyiga. Ani way u dhacday, waan arkay. Waxa weeye arrintaas practical baan u arkay, isaga oo aan dumar kamida dumarkeena aan doonayno. Waxaa la yidhi way xanuunsanayaan, xaggee jiraan? Way xanuunsanayaan. Markii dambena waxaa la ogaaday waxaan xanuun ahayn oo laga shaqaysto oo caadada ah in lala fadhiya dee waa arrin dhibaata ah. Qofka hadduuna garanay si la iskaga hagaajiyo una haysanin, waana hubtaan geeska Afrika Soomaalida ku jirta reemiyigaan ka hadlaya, ma haystaan, ma haystaan, ma haystaan. Waa xaqiiqa arrintaas. Yaa laga suginay arrintaan? Maan ka aamusnaa oo waxaan rabnaa haddaan ka sheekeyno armay ceeb tahay ama saacaddan waxaan u tagin meesha waxaan u ma wadaha meel markay ka qalin jebisay magaalooyinka o dhan way ka qalin jebiyeen gabdhaha magaalooyinku maanta kama fikiraya arrintaas, laakiin dee waa in gabdhihii miyigana ay arrintaa bartaan. 80% miyi weeyaan shacabkeenu. Hay'adaha khusaysa inaan u sheegno oo arrintaa hay'adu naga caawiyaan, innagu inaan galno, federaalku naga caawiyo. Ceeb maaha, waa wax jirta weeyaan. Waa waxa ugu yar ee xog maxaan ku rahaye dhibaatada xoolaheena haysta, dhibaatada haysta shacabkeena weeyaan. Haddaan soo qaato dhibaatada kale ee saacaddan xoolaheena haysataa, hadda ka hor waan ka wada hadalnaye. Waxaan dhuuga loo yaqaano ama tas flyga waxa lagu yidhaaho, tas flyga af Ingiriis lagu yidhaaho, ama waxa weeye mataqaanaaye dhuuga la yidhaaho kale. Dhuugii dhibaatuu leeyahay. Waxay noqonaysaa meel roob ka day, hadda barwaaqa jirta, barwaaqada markuu doogii dooga faraha badan xoolihii ma daaqayaan, waxay uga cararayaan dhuug bay uga cararayaan, dhuuggaas ayay uga tegayaan. Dhuugga in wasaaradda beeruhu xooluhu ay wax ka qabato iyadoo federaalka la kaashanaysa oo dhuugga iyo sidii looga, waa dhibaatada koowaad ee haysta shacabkeena. Dhuuggana waxa weye maxaan ku rahaa intaasuu leeyahay. Waxaa la sheegay hadda ka hor inay maxaan ku rahay WHO ay soo saartay dawo wax lagaga qabto, WHO ay soo saartay, laakiin shinidii ayay dawadaas, maadaama dhuugga iyo shinidu isku mid yihiin, dhuugga iyo shinidu waa isku mid, dawadii lagu leynayay dhuugga ayaa waxay laysay shinidii, waa la joojiyey. Markaa weli waa problem WHO lafteeda ayna ka jawaabin oo haysata oo caalamka meelaha qaarkood way ka jawaabeen. Innaga deegaankeena dowladda federaalka hadda ka hor uma diiwaan gashaneen inay dhuug aan leenahay, laakiin inaan leenahay in kale dee shacabka reer miyigaa garan dhuug inaan leenahay. Dabuub oo kale xataa waxaa jirta meel lagu talagalay dhuugga dhibkiisa lagu xaliyo deegaanada kale ee dalka, deegaankeena ma jira. Laakiin marka dhibaatada noocaasa in la xaliyo waa la sii wadi, loona joojin maayo, waana wax shacabkeena maxaan ku dhahay dhibaataysan haysata weeyaan. Waxaa la dhaqanta shacabkeenu inay xoolaha waxa weeyaan ka faa'iidaan oy waxa weeyaan wax soo saarkiisa iyo xoolaha ka faa'iidaan, nidaamkii in la sameeyo yay noqonaysaa. Guud ahaanba caadada xun ee waxa weeyaan caadada xun in lala dagaalamona waa la sii waday. Tusaale ahaan gudniinka fircooniga, gudniinka fircooniga waxa weeye waa caado xun isaguna. Inagu masaan u fahnay mise sida ay caadiga tahay qorshaha uu yahay? Qorshuhu waxa weeye marka la leeyahay maxaan ku rahaye caadada xunxun ma aha keliya tolista, ma aha in waxa weeye maxaan ku rahaa la jaro lafteeda yaa khalada. Taa lafteeda waxa weeyaan hadda haddii inta badan fircoonigii la tolayay la joojiyey, laakiin weli jaritaankii waa socda, taana waxay noqonaysaa in la joojiyo.
Oo mar kasta waan ka hadalnaa. Haddana waxa weeyaan waa qof waxa weeyaan cadkiisa aad jarayso, wax Ilaahay ku manaysta aad jarayso, taana in la joojiyo. Caadooyinka xunxunna saasaa loola dagaalamaya. Taa haddaan u soo noqdo arooskeena maanta caawa aan leenahay, waan ku faraxsanahay. Hadda waxa weeyaan more than 7 saac baan fadhinaa halkan, 7 saac baynu wada fadhinaa. Lafteedu waa halgan bay ka mid tahay, sababtaa waxaan u fadhinaa inaan qancino walaaladeen oo inala dhasho, walaaladeen arooskoodiina maxaan ku rahaa qancino. Halkaan fadhinaa waxa way cid kastoo halka fadhidana dee inay taa niyadda gashtaa loo baahan yahay, inaad halkan maxaan u fadhiyaa oo 7 saac u joogaa, waxa weeyaan danta shacabkaaga u fadhidaa, dhaqan xumada la dagaalanta u fadhidaa, taasay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintana ma aha wax laysku khasbayo, waxa weeyaan nidaam khasaba lama geliyo, laakiin waxaa la caddaynayaa in labadii qof ee isjeclaata ee rabitaan isu geeyo ee Soomaalida dhexdeeda ah, ee gaar ahaan waxa maxaan ku beesheena sharafta iyo ixtiraamka mudan ee Gabooye, waxa weeyaan in iyadana waxa weeye ay la mid tahay beelaheena kale, oo arrintaasu wixii la sheegay ay wax makama jiraan tahay. Taas in hoosta laga xariiqo ayaa loo baahan yahay, hoosta laga xariiqo boqolkiiba iyadoo bilaa shakiga in hoosta laga xariiqo. Laakiin qofku inuu dee gabadhu guursanayo labada dhinacba, hadduu wiil gabadh mooyaa guursanayo, dee waa inuu qaadi.